Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma arxam mawtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Allaahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, ma garanayo sababta ay Gaalkacayo u noqotay buffer zone ama isbaaro ilaalisa nabadgelyada Garoowe. Ma garanayo sababtay ku noqotay baanan garanayn, siday ku noqotay baanan garanayn, siday dadku u aqbaleen baanan garanayn. Waxaa aniga ii muuqday, miyaanay Islaam Bashiir u muuqan? Miyaanay Cumar Maxamuud u muuqan? Miyaanay Leelkase u muuqan? Miyaanay ummadda halkaa joogta u muuqan? Gaalkacayo waa dhuxul dambasuwan. Gaalkacayo haddaanay yeelan maamul qura oo ummadda deggani aanay heshiin, wax qaybsan, buffer zone bay u noqotay Gaal Garoowe. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Aan taariikhda dib u raaco. Heshiiskii Gaalkacyo Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf baa abuuray jabhad dalka Soomaaliya ka baxda. Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf raxamallaahu calayhim bay ahaayeen. Federaalkan maanta uu Siciid Deni ku dhegan yahay Cabdulaahi Yuusuf baa keenay. Warma nimankii federaalka keenay baa noqday buffer zone ya oo u noqday Garoowe? Ma wax caqliga geli karaa? Miyaa nin wax garanayaa idinku jirin? Qabiil wax ma aha, waxba ma noqdo, dawlad ma noqdo. Waxaad kaga quusataan sida Garowe ay tahay iyo sida Gaalkacyo ay tahay. In Cumar Maxamuudi haddii uu dhinto, nin Sacadaa dhintay. Nin Sacade hadduu dhinto, nin Cumar Maxamuudaa dhintay. Nin Leelkasa abaa dhintay, nin Awrtable abaa dhintay. Ma waay maamul xumo weeye, maamul baanay lahayn. Waayo ay maamul u yeelan weydeen? Reeraad noqoteen, reerihiina Garow waa ka faa'iidaysatay. Muraadkama ay lahaa waxaa idinka dhimanaya. Waxaan idinkula talinayaa sidan isu dhaama haddaad tihiin Gaalkacaya barigeeda. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Magaalada Mandheere la yidhaahdo waxaa ku taalla xero lagu tababaro maleeshiyaadka oo ay Kiiniyaanku sameeyeen. Yaa xeradaa loo sameeyey? Yaa ka soo duulaya? Waa Soomaali. Yaa lagu soo duulaya? Waa Soomaali. Yaa dabada ka wada? Waa Kiiniyaan. Dadku miyaanay caqliga inta aan garanayo miyaanay dadku garanayn? Madaxweyne, ugu horrayn wan xeradaa la xidhaa hadday Kiiniyaanku nabad rabaan. Waa farriin aan madaxweynaha u diraayo. Axmed Madoobe iyo nimankaa maleeshiyaadkana, war taariikhda xun baad ku qoranteen. Sabab haw noqonnina in dhiig sokeeye aad daadisaan oo shisheeya dabada idinka soo wado oo dalkiinnii wuu idin leeyahay hooya xabaddan ku rida. Waxaan xusuustay xilligii ay jabhaduhu u baxeen Etoobiya. Ceb, waddaniyad maaha, Qiyam maaha, akhlaaqiyaad maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Guddigii doorashooyinka Ingiriis baa la kulmay, madaxdii Afrikaa la kulantay. Waroy Soomaaliyay, Turki ha ka abaaldhicina. Soomaaliyay, waa laydin sitaa iyadoo aynu bakhtiga cunayno. Waad ogaydeen ayaa Rajab Tayib Urduqaan dalkeenna yimi. Aan idin xusuusiyo xilligii uu madaxweynaha ahaa Sheekh Shariif. Saaka waxaynu ugu abaalgudaynaa cay ooyaynu wax kaga rabnaa dana shisheeye iyo dana shisheeye. Warnama qabato, war Soomaaliya idinma qabato, war ka jooga. Abaallaawe yaan Soomaalidu noqon. Waa dawlad muslina, waa dawlad inoo soo gurmatay, waa dawlad caalamka inoo soo jeedisay, waa dawlad weyn, waa dawlad dhakhtarkii dhistay, waa dawlad laamiyadii dhisaysa, waa dawlad ina caawisay. Yaan laga abaaldhicin Turkiga. Weliba siyaasiyiintaan la hadlayaa Soomaaliyeed. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma arxam mawtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Allaahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, ma garanayo sababta ay Gaalkacayo u noqotay buffer zone ama isbaaro ilaalisa nabadgelyada Garoowe. Ma garanayo sababtay ku noqotay baanan garanayn, siday ku noqotay baanan garanayn, siday dadku u aqbaleen baanan garanayn. Waxaa aniga ii muuqday, miyaanay Islaam Bashiir u muuqan? Miyaanay Cumar Maxamuud u muuqan? Miyaanay Leelkase u muuqan? Miyaanay ummadda halkaa joogta u muuqan? Gaalkacayo waa dhuxul dambasuwan. Gaalkacayo haddaanay yeelan maamul qura oo ummadda deggani aanay heshiin wax qaybsan, buffer zone bay u noqotay Gaal Garoowe. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Aan taariikhda dib u raaco. Heshiiskii Gaalkacyo Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf baa abuuray jabhad dalka Soomaaliya ka baxda. Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf raxamallaahu calayhim bay ahaayeen. Federaalkan maanta uu Siciid Deni ku dhegan yahay Cabdulaahi Yuusuf baa keenay. Warma nimankii federaalka keenay baa noqday buffer zone ya oo u noqday Garoowe? Ma wax caqliga geli karaa? Miyaa nin wax garanayaa idinku jirin? Qabiil wax ma aha, waxba ma noqdo, dawlad ma noqdo. Waxaad kaga quusataan sida Garowe ay tahay iyo sida Gaalkacyo ay tahay. In Cumar Maxamuudi haddii uu dhinto, nin Sacadaa dhintay. Nin Sacadi hadduu dhinto, nin Cumar Maxamuudaa dhintay. Nin Leelkasa abaa dhintay, nin Awrtabla abaa dhintay. Ma waay maamul xumo weeye, maamul baanay lahayn. Waayo ay maamul u yeelan weydeen? Reeraad noqoteen, reerihiina Garow waa ka faa'iidaysatay. Muraadkama ay lahaa waxaa idinka dhimanaya. Waxaan idinkula talinayaa sidan isu dhaama haddaad tihiin Gaalkacaya barigeeda.
Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Magaalada Mandheere la yidhaahdo waxaa ku taalla xero lagu tababaro maleeshiyaadka oo ay Kiiniyaanku sameeyeen. Yaa xeradaa loo sameeyey? Yaa ka soo duulaya? Waa Soomaali. Yaa lagu soo duulaya? Waa Soomaali. Yaa dabada ka wada? Waa Kiiniyaan. Dadku miyaanay caqliga inta aan garanayo miyaanay dadku garanayn? Madaxweyne, ugu horrayn wan xeradaa la xidhaa hadday Kiiniyaanku nabad rabaan. Waa farriin aan madaxweynaha u diraayo. Axmed Madoobe iyo nimankaa maleeshiyaadkana, war taariikhda xun baad ku qoranteen. Sabab haw noqonnina in dhiig sokeeye aad daadisaan oo shisheeya dabada idinka soo wado oo dalkiinnii wuu idin leeyahay hooya xabaddan ku rida. Waxaan xusuustay xilligii ay jabhaduhu u baxeen Etoobiya. Ceb waddaniyad maaha, qiyam maaha, akhlaaqiyaad maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Guddigii doorashooyinka Ingiriis baa la kulmay, madaxdii Afrikaa la kulantay. Waroy Soomaaliyay, Turki ha ka abaaldhicina. Soomaaliyay, waa laydin sitaa iyadoo aynu bakhtiga cunayno. Waad ogaydeen ayaa Rajab Dayib Urduqaan dalkeenna yimi. Aan idin xusuusiyo xilligii uu madaxweynaha ahaa Sheekh Shariif. Saaka waxaynu ugu abaalgudaynaa cay ooyaynu wax kaga rabnaa dana shisheeye iyo dana shisheeye. Warnama qabato, war Soomaaliya idinma qabato, war ka jooga. Abaallaawe yaan Soomaalidu noqon. Waa dawlad muslima, waa dawlad inoo soo gurmatay, waa dawlad caalamka inoo soo jeedisay, waa dawlad weyn, waa dawlad dhakhtarkii dhistay, waa dawlad laamiyadii dhisaysa, waa dawlad ina caawisay. Yaan laga abaaldhicin Turkiga. Weliba siyaasiyiintaan la hadlayaa Soomaaliyeed. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.